Sannad ka hor maanta oo kale, abbaara salaadii casar in yar ka hor, waxaa halkani ka dhacay qarax xoogan oo loo adeegsaday gaadhi xamuula lagana soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Gaadhigan ayaa ku qarxay iskoyska mashquulka badan ee Soobe magaalada Muqdisho. Goobta uu qaraxu ka dhacay waxaa ku yaallay meherado badan oo isugu jiray ganacsi dhexe iyo kuwo yaryar. Iskoyskan ayaa ahaa baris ku xidhiidhisa degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa ahaa kii ugu dhimashada badnaa taariikhda Soomaaliya, waxaana ku dhintay dad ka badan 550 qof, halka ay ku dhaawacmeen dad kor u dhaafeeyo 1000 qof. Qaraxan ayaa waxa uu argagax ku riday cid walba oo ka agdhoweyd goobta uu ka dhacay iyo cid walba oo aragtay muuqaalada murugada leh ee laga soo duubay. Dadkii ku dhintay ayaa isugu jiray qaybaha bulshada, waxaana ka mid ahaa qurba joog, arday iyagu isku diyaarinayay xaflad qalinjabineed, mid aroos iyo kuwo kale. Dadkii dhintay waa ay galbadeen, waxaana xasuus xun iyo raad xanuun badan ay kaga tegeen qoysaskii ay ka tirsanaayeen iyo weliba bulshadii ay la dhaqmayeen. Waxa aan la yaraysan karin xasuustii ay ku reebtay qof kasta oo Soomaaliya iyo mid aan Soomaali ahayn oo dheehday mashaqadii maalintaasi dhacday. Ilin ayaa kugu soo istaagaysa marka aad maqasho hooyo weyday ilmaheedii amaba cid kale oo qoyskeeda ka tirsanaa. Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa galay gurmad murugo iyo damqasho hogaaminayso. Dhalinyaradan ayaa isku xilqaamay sidii ay ugu guntan lahaayeen sidii meydka looga soo guri lahaa burburka hoostiisa. Sidoo kale waxaa jiray dhalinyaro kale oo isku xilqaamay sidii tirikoob looga samayn lahaa dhimashada iyo dhaawaca ka dhacay goobtaasi. Waxaa kale oo dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho maalintaasi waajib iskaga dhigeen inay dhiigga u shubaan dadkii ku dhaawacmay, taasina waxay gargaar deg dega u noqotay dad badan oo iyagu u dhiman lahaa dhiigbax. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxay ka midaysan yihiin ka damqashada mashaqadaasi 14-kii Oktoobar ka dhacday iskoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dad isxilqaamay ayaa u guntaday sidii ay ugu gurman lahaayeen dadkii ku dhaawacmay amaba eheladoodu ay ku dhinteen qaraxaasi. Murugadan iyo urkutaalladaasi oo maanta sanad jirsatay ayaa mar kale xasuusta dadka ku soo laabatay, iyadoo raadkeedii weli qoyan yahay dhibaatadaasi. Magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa xuska maalinta. Eheladii ay ka dhinteen dadkaasi ku dhintay qaraxaasi waxay maanta u tahay sanad guuradii koowaad ee gabalkaasi baase u dumay ee ay ku waayeen qaar ka mid eheladoodu qaali ahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa mas-uuliyadda qaraxaasi waxa ay eeddaasi dusha uga tuurtay xarakada Al-Shabaab, oo inta badan qaraxyada noocan oo kala sheegta Al-Shabaab. Welima ay caddayn inay ka dambaysay weerarkaasi. Cid kastaha loo haystay mas-uuliyadda weerarkan iyo falalka noocan oo kale ah, magaalada Muqdisho waxay ka noqdeen astaana waxba la iska weydiin, xitaa haddii Al-Shabaab ay sheegan weydo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ololaha ku jiray waxa uu sheegay inuu Al-Shabaab kaga takhallusayo muddo yar oo kooban, balse markii uu xilkani hayay muddo yar oo ku siman 7 bilood, Al-Shabaab waxaa u suuro gashay in ay falkan ka fuliso magaalada caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Cabdirashiid Cali Barre, SAAB TV.